Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo taacadiisa. Taacadiisu say erey iyo akhris iyo afka ay u noqoto, siday taacada Ilaahay u noqoto fal adimada laga sameeyo, sidoo kale waxaa taacada waaweyn Ilaahay ka mid ah qalbiga oo khayrka laga jeclaado oo laga niyoodo. Ereyga iyo qowlku waxaa laga yaabaa dadka inuusan u wada suuragelin, falkuna kaba sii culusoo inaadan wada awoodin baa dhici karta. Laakiin waxaan wada awoodna haddii Ilaahay ina waafajiyo waa niyadda wanaagsan iyo khayrka jacaylkiisa. Inaad niyootood ku talagasho, inaad dadaasho, Qur-aanka akhrido, ducaysato, sadaqo baxsato, salaatuleyl tukato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada khayr ka rajayso, inaad niyadda wanaajiso, niyadduna go'aan kaa noqoto inaad dadaasho, wixii duruufu ku dhaafiso ajirkeedaad yeelan. Sadaqadaan ururinaynay dad baan waxaynin ay la baxaan, laakiin inna way jeclaan lahayd, inna inayna kuwa soo dhicin baa laga yaabaa. Hadduu maanta haysta inuu jeclaan lahaa, laakiin keliya uu ku istaagay wax ma haysatid. Nabigu alay slat slam wuxuu ka sheekeeyey adduunyadu dadka xoolaha haysta iyo dadkaan xoolaha haysanin sadaqada marka laga eego dadku waa afar qaybood: laba fiican iyo laba xun. Labada fiican mid waa qof Ilaahay xoolo siiyey, khayrkana Ilaahay u fududeeyey inuu ku bixiyo. Midna waa qof aan Ilaahay xoolo siinin, laakiin Ilaahay iimaan iyo qalbi wanaagsan siiyey, oo marka uu ninkaa arkay yidhaahda haddaan xoolo haysan lahaa sidaasaan khayrka ugu bixin lahaa. Nabigu wuxuu yidhi kaasi midkanuu la darajo yahay, niyadii wanaagsanayd buu darajadaa ku helay. Adoon xoolahayni niyadii wanaagsanayd baad ajirkaa ku heli kartaa. Labada xunxunna waxaa la yidhi nin xoolo haysta laakiin xumaha un ku bixiya, iyo midaan xoolo haysanoo kaa ku taamaya, hadduu xoolo heli lahaa sidaa inuu samayn lahaa. Labadaana dembiga isku darajay noqdeen. Niyada wanaagsan iyo niyada xuni meel saroo wanaagsan iyo meel fogoo xun bay labadaba ku geysaa. Saa darteed wax badan baan samaynaa nolosha ka mid ah, waa shaqaysanaa suuqa, wax badanoo kalaynu qabannaa. Markuu niyo wanaagsan helana ajir buu noqdaa. Haddaad niyo wanaagsan halmaantana waxaan dembina lahayn ajirna lahayn buu noqdaa. Suuqa aad ka shaqaynayso, ganacsiga aad ku jirto, shaqada iyo xamaalka aad u kallahayso eed ordayso, walwalka iyo murugada badan kaa soo gaadhayso, waxaad geli heli kartaa haddii Ilaahay niyo wanaagsan ku waafajiyo inay fii sabiilillaahi noqoto. Nabigoo saxaabada qayb la joogaa sala allahu alayh alih wasalam, nin xoog badan oo da'dhaxa ah soo maray, wuu salaamay wuuna dhaafay. Madiine markii la joogay xaalad dagaal baa lagu jiray. Rag meel fadhiyo xaalad dagaal ku jiroo nin jirkiisu dhisan yahayoo afar kalla arkay. Waxay dhaheen xooggan iyo muruqan haddii jihaadka loo adeegsan lahaa fii sabiilillaahi maxaan fiicnaan lahayd. Nabigu hadalkii baa ka joojiy, wuxuu yihi suga, ninkaa socda hadduu u shaqo tegay naftiisa inuu baahi iyo su'aal dad kaga maarmo, waalid baahan inuu wax taro, dad iyo qoys inuu baahi tiro haddii uu u shaqaynayo fii sabiilillahi jihaad buu ku jiraa buu ninkaa nabigu sal lla alay slam. Ninkaasi hadday niyadiisu sidaa tahay kolaba waa shaqaynayaayo waa xamaalaya, laakiin niyadaa wanaagsan hadduu leeyahay jihaad buu ku jiraa fii sabiili illaahi. Ajir baad ka heli shaqadii iyo dukaamadii iyo aad ordaysay, laakiin maxaa kaa maqan marar badan? Niyada. Niyaddii wanaagsanayd baa kaa maqan. Caawa haddaad ku seexato inaad soo kacdo intaasoo qur'aana aqrido.
Intaasoo salaada tukato oy duruuf iyo hurdo kaa tanbadatoo ku dhaafisa, ajirkeedaa lagu qoraya. Maxaa kuu diidaya markaad seexanayso niyo dhaba inaad niyooto? Niyaddu gaar ahaan maalmahan khayrka badan, wax walba oo khayr ah niyad run ah ku niyo. Wixii aad gaadhana waad gaadhay, waxaad haleeli weydana ajirkeedaa laguu qori. Saa darteed niyada mu'minku marar badan bay uga khayr badan tahay camalka uu samaynayo, waayo kuu sameeyeyna way la jirtaa, kuu gaari waayeena ajirkeedii buu ka helayaa. Nabig alay slam wuxuu yihi: qofkii ku hamiye wanaag oo aan samaynin, kutiba lahu xasanatun kaamila, wanaagay oo dhammaystiran baa loo dhigay. 10 laabkii ma leh, laakiin hal buuxaa loo qorayaa. Wuu ku hamiyey, wuu go'aansaday, laakiin way u suurageli weyday. Niyadda aan wanaajisanna, gaar ahaan habeenadan soo socda iyo maalmaha inoo dhiman. Waynu wada ognahayo 4 ama 5 ama 6 habeen baa inooga dhiman bishii Ramadaan. Habeenkii la raadinaya Leylatulqadri weli way dhici kartaayo, maadaama ay dib habeenadii tobanku u badan yihiin, inuu dib jira waa u badaanka badnaan kartaa. Weli raadiskii iyo daydaygii iyo doondoonisteedii waa la inaga rabaa. Aynu dadaallo. Intaan maalinkii nasan kartaa nasta, habeenkii haddii uu xogay daal iyo noqoto, adduunyada ballamaheeda, shirarkeedii iyo shaqadii iyo kulamadaba, saacadahana waa la buuxsadaa. Dadka soo jeedana haddaad culays dareemaysa waa lala dardaarmaa, dadkana la dardaaran, adiguna saacadaha buuxso. Haddii ay waxoogay duruuftu ku yar qasabto, dadaal, niyo wanaagsan, dardaaran iyo dadaal iyo saacadaad buuxsatay, intaa hadday waxba tari weydo, insha Allahu niyadii ajirkeedaa lagu qoriyo. Way caddayn u tahay inay niyadu daacad iyo dhabka ahayd. Aynu dadaalla habeenadan dambe ee dhiman, laba la hubo inaan helna aan ku dadaallo. Midda ay dhici kartee Leylatulqadrigana raadinteedii aan sii wadno. Habeen kasta dad baa naar laga xoreeyaa, waana u wada baahannahay naarta in nala xoreeyo. Habeen kasta bal shanta lixda habeen ee dhiman, hadday kuwii hore wax uuna dhaafay, Ilaahay aynu magan gallo, aynu barino, aynu tuugno, aynu u dhowaanno, aynu u towbadkeenno, si aan u helno in naar laynaga xoreeyo. Habeenadan dhiman hadday kuwii hore aan dhayalsatay ama aan dhayalsannay, inta dhimayaynaan dhayalsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, uu ballan qaaday: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuu aqbalayaa innagu haddaynu dadaalno. Habeenadan dhimayaynaan dhayalsan. Dad baa habeen walba naar laga xorayn doonaaye, haddii habeen ina gefto, habeenada kale yayna ina gefin, laakiin lixdaba haddaad dhayashato ay ku gefto waa nasiib daro. Waxaa kale dembi baa la isu dhaafayaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii horeo dhan baa laga dhaqayaa habeenada Ramadaan qofka istaaga. Qaybtii ugu fadli badnayd ahaydoo dhowr habeena inoo dhiman, caano daatay waa la daba qabtaa. Dadaalkii inaga xumaaday, gaabiskii ina jiitay, wixii shahawaadkii inaga qaalib noqday, wixii aan daban qaban karno aynu dadaaloon daba qabanno. Wax wakhti yar weeyo, waa dambeeya ma gaadho. Doqoni calaf ma leh wey, doqon diibeedoo aakharana calaf ma laha naar loogu xoreeyo, dembi loogu dhaafo oo Leylatulqadri uu ku helo. Qofka isdhigtee dib isu dhigana ma haleelo. Aynu dadaalla habeenada inoo dhiman, waxba yaynaan iskula hadhin. Waa halkii ugu dambaysay, waa haraanti dambeedkii. Hadday dadku daaleen, hal mar laba kaclayn iyo saddex kaclayn aan samayno. Habeenada dhiman dadaalkeenna Ilaahay ha ka arko, afkeenna iyo adinkeenna iyo qalbigeennaba Rabbi dadaal run oo daacada iyo doonitaan dhab oo dembi dhaaf iyo naarna laga xoreeya ka doonayno, Ilaahay si dhab ah inooga arko daacada. Waa hubaal Ilaahay inuu inaga aqbali, inaga ajiibi, hadday inagu asbaabteeda raacnoon la nimaadno.
Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa sifaatihi alculaa inuu ina waafajiyo dadaalka, inaga aqbalana kuwa naarta laga xoreynayo, dembigeeda la dhaafayo, leylatulqadrigana waafaqayana Allah inagu daro. Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.